Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa maanta horgeeyey golaha wakiilada Puntland xubnaha golaha wasiirada ee cusub iyo barnaamij siyaasadeedka xukuumadda. Madaxweyne Deni waxa uu golaha la wadaagay qorshayaasha xukuumadda, isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabada barnaamijkan xukuumadda ee aan idinla wadaagayo wuxuu ku dhisan yahay gundhigga u ah barnaamijka aanu ku hogaaminayno Puntland muddada. Waxaa gundhig u ah barnaamijkii aan ku hogaaminay Puntland muddadii 5tii sano ee u dambeysay, iyadoo guulo la mahadiyey ka gaarnay, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda iyo guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee dadka reer Puntland, 8dii yool iyo 26kii ballanqaad ee xukuumaddii hore ee Puntland ku dhisnayd muddo xileedkii hore. Waxaan ballan qaadaynaa in 5ta sano ee hadda inoo bilaabanaysa aan sidii sii laba jibbaari doonno shaqada aan u hayno bulshada Puntland. Waxaa naga go'an in aan aqoontayada, waayo aragnimadayada iyo aragtiyada siyaasadeed ee aan xambaarsannahay aan ugu faa'iidayno shacabka. Waxaana ku rajo weynahay in aan helno taageeradiinna iyo kalsoonidiinna, xildhibaanada sharafta leh ee Puntland, si aan u hirgelinno barnaamijkan xukuumadda ee aan idiin soo gudbinnay. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay ansixiyaan golaha wasiirada aan u soo xulnay khibrad iyo waayo aragnimo iyo la xiriirta shaqooyinka loo magacaabay iyo barnaamijka dowladda oo aan rajaynayno inuu yahay barnaamij wakhti badan la geliyey, saldhig fiicanna haysta oo ah shaqooyinkii soo socday iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa golaha wakiilada in ay kalsoonida aan ka codsanayna siin doonaan. Waxaan u ballan qaadi doonnaa Ilaahay idankiisa wada shaqayn dhow oo ka duwan wada shaqayntii 5tii sano hore lasoo dhaafay, oo si dhow ay ula falgali doonaan, iyagoo isha ku hayn doona fulinta mashaariicda iyo horumarinta iyo shaqooyinka dowladda Puntland. Waxaan abuuri doonnaa istaraatiijiyo ku saabsan wada xiriirka hay-adaha dowladda Puntland, gaar ahaan hay-adda fulinta iyo hay-adda wakiilada, oo si dhow u wada shaqeeya oo korjoogtayn iyo isla xisaabtan ku leh wasaaradaha iyo horumarintooda. Waxaan qayb ka siin doonnaa golaha wakiilada, iyagoo matalaya bulshada, isku dheelitirka mashaariicda fulinta gobollada iyo degmooyinka oo ah meelaha tabashada u badan ay ka jirtay muddadii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa mashaariicaha markay yimaadaan inay qayb ku yeelan doonaan qiimaynta qorshayntooda, si ay u noqonin waxyaabo inta badan ee doodooda ay soo noqnoqoto, bulshadana ee runtii gelisa in ay cadaalad darro ay ka dhacday fulintooda. Waxaan golaha ka codsan doonnaa oo ka codsanayaa inay kor u qaadaan isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, oo aan rajaynayno marxaladda tan inay ka duwanaato maraaxiishii lasoo dhaafay, oo xoogga aan saarno in aan difaaca Puntland, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo adeeg bixinta bulshada reer Puntland oo hufnaani ku dheehan tahay inaan wakhtigeenna ugu badan aan gelinno. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda, haddaad kalsoonida noo siisaan, wakhtigeenna u badan inuu gelin doono Puntland iyo sidii horumarkii ay gaartayna loo adkayn lahaa, meelaha qabyada ah loo qabyatiri lahaa, guud ahaan dalka xasilooni siyaasadeed iyo dib u heshiisiin dhabar loo gaari lahaa, wakhtiga iyo dhaqaalaha dadka reer Puntland uga baxa siyaasadaha guracan oo runtii muddo badan aafeeyey inaan ka gudubnaan Ilahay idankiis ka rajaynaynaa, annagoo runtii fursad fiican siin doona axsaabta siyaasadeed, hoggaanka dhaqanka ee bulshada, isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka, ka qaybgelin doona hoggaaminta dowladda ee dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarintooda, ilaalin doona, yarayn doona khilaafaadka bulshada dhexdooda soo gala, xakamayn doona haddii Ilaahay idan ka dhigo haddii khilaaf dhaco kaalinta ay dowladdu ku yeelan doonto. Waxaan si dhow ula shaqayn doonnaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan daadejin doonnaa maamulka oo aysan ku koobnaan doonin magaalooyinka waaweyn. Waxaan insha Allah rajaynaynaa oo qorshayaasheenna ka mid ah inaan cid walba oo reer Puntlandna aan gaarno, wakhtiga ugu badanna aan ku bixinno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa dowrka hogaamineed ee Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inay qaadan doonto Ilaahay idankiis, annaga oo runtii Eegi doonno maraaxisha adag ee dalka Soomaaliya uu marayo, annagoo ixtiraamayna bulshadeenna baahida ay u qabto deganaansho dowladeed sida ay tan Puntland ugu qabto. Waxaan runtii halka baaq uga diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, inay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hogaaminta dal xasiloon oo deggan.